Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada guud ee kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Copa America. Waa laisu soo baxay ugu dambeyntii ya Brazil maradaa ka dhacday. Waxaan eegi doonaa wadanka Colombia ee ninka la yidhaahdo Diaz oo inabaan inaynu caadi ahayn. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo warbixinada ku aadan Euroga, Bukayo Saka oo maanta tamashlaynaya, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Arnold oo arrin weyn fakiyey, cayaaryahan rigooro diiday inuu shalay qaato balse booskiis isagu qaatay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, min Kylian Mbappe, min Spain iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, idinka nooc mado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirka saxab kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyno walaalahayn walaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maanta iyo maqaarkii baan eegi doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyna waxaa kamid ah Copa America ayaa isna gaaray semifinal. Haddii xalay isna semifinal uu gaaray koobka Euroga oo lasoo wada baxay. Copa America wuu ka dambeeyey Euro, laakiin way ka daba yimaadeen, maxaa yeelay Copa America 16 lama ciyaaro, 8 baa laga bilaabaa, halka Yurubta intay 16 kasoo mashquulsanaayeen ya nimankaa 8 ay ciyaareen ya. Marka semifinalka hadda waa la wada joogaa, marka maalmo isku xigabaa la kala ciyaari doonaa runtii. Waa ka xalay 0-0 intay ku dhumaatay Uruguay iyo Brazil ayaa Brazil penalty lagu reebay runtii. Danilo ninka la yihahdo Militao oo Madrid u ciyaara Brazil waa laga qabtay. Sidoo kale Douglas Luiz ayaa isna laga badbaadiyey. Alisson waxa weeyaan hal rigoore ayuu badbaadiyey. Ya Martinelli waa kii dhaliyay runtii. Xalay waxa weeyaan Vinicius Junior ma ciyaarin ciyaartan, waa isagana waxa weeyaan runtii banaanka ayuu ka murugeysnaa runtii uu taagnaa. Marka waa laga badiyey, rigooryaal ayaa looga badiyay Brazil oo sanadkan wax badan aan laga filayn. Marka Uruguay ayaa iminku Brazil waxay garaacaysaa ciyaar isku xiga markii ugu horeysay tan iyo 1992-dii. Maalid waa la qabtay, labaa laga kiciyey, Nunes baa ka dhaliyay xitaa xalayna penalty baa looga badiyay runtii. Marka waa taan maalin idin dhahay Argentine laba wadan baan uga cabsanayaa mooyaane Brazil ma ahan. Brazil sanadkan ciyaartogooda hore xataa waa ka shakisnaayeen, sida Ronaldinho oo kale wuxuu lahaa Brazil sanadkan ash ma ahan buri, wax la daawan karo ma ahan, iguma oydiin buri. Hadalkaas way ka xanaaqeen ciyaartooyga Brazil, kadib hadalkiisii wuu ka laabtay runtii ya. Laakiin waxaad arkaysaa hadda wuxuu Ronaldinho ka sheegay Brazil inay soo baxeen oo sanadkan ayaan ash ahayn. Ya waa banooni lagu muraal jabayo, maantana iyaga isku celcelinaya mooyaane banooni hor socod aan lahayn. Marka waa la reebay xalay. Marka labadaas wadan Colombia iyo nimanka la yidhaahdo Uruguay yaa Argentine kolley finalka isku qaban doonaan hadday Canada dhaafaan. Labadaa wadan maalidu waxaan labadaas wadan baan uga cabsanaya mooyaane Brazil ma ahan. Marka labadan wadan inaba caadimaha, walow xalay riidkaariye iyo ay galeen nimanka la yihahdo Uruguay iyo dhaawacyo, laakiin Colombia forta waa xalay shana lagu soo baxay. Marka waa ka halkan waxaa jooga marka Bielsa oo ah ninka qubarka weyn, inaba caadi maaha. Pep Guardiola oo Guardiola ayaa ninkan cumada ku tuura ka dambeeya. Faranjeerka garoonka yaala isaga fariisanaya, tarmuuska meesha yaala, barafka yaa lagu fariistaa micnaha. Bielsa inaba caadi maaha tiimkii sanadka kan runtii. Araujo ayaa marka ka dhaawacmay xalay isagoo oynayna ciyaarta laga saaray. Marka ciyaaryahan muhiima ayaa Uruguay ka dhaawacmay, sidoo kale midna riid buu ka qaatay. Waana markii ugu horeysay Uruguay ay semifinalka Koobka America soo gaaraysa tan iyo 2010-kii. Sanadkan Qatar weeyaan, waa wax kale nimanka la yihahdo Uruguay. Mida kale Endrick ayaa xalay markii ugu horeysay saftay ama kusoo bilowday safkooda ee Brazil, laakiin guuldaro ayuu dhadhamiyey. Ya marka wuxuu ciyaaryahanku sheegay ciyaarta kadib: waxaan rabnaa wuri Brazil aan kusoo celino meesheedii ama qaamkeedii, waxaan isu diyaarin doonaa wuri World Cup-ka soo xiga ayaan isu diyaarin doonaa wuri, waxaan rajeynaynaa wuri dadyooga wadankeena inay marada noo celiyaan oo ayna taageeraan. Marka waa kaa xalay Brazil ciyaaruhu laga reebay. In ayna Brazil sanadkan ashan waxaad ku dareemaysaa xitaa afartii ciyaar Copa America la ciyaaray keliya hal jeer bay badiyeenoo. Marka Brazil sidaa ayuu ciyaaruhu kaga harayo. Brazil Brazilkii la yaqaani ma ahan, taas waa taa. Midda kale Colombia ina xalay jawaan gool ay kusoo baxeen, waxaana iminku ay sii wataan unbeaten 27 ciyaarood oo aan laga badin. Waxaan ka baqi doonaa Argentiinkii ugu dambeeyey ee 2 sano ka hor iyagu garaacay Uruguay markii ugu dambeeyay, yani Colombia markii ugu dambeeyey guuldaro ay soo gaartay, nimankan baa garaacay.
Argentina baa garaacay. Marka haddana waxaa laga yaabaa in labada final isku arkaan, ya sida loo malaynayo. So Uruguay waa la galgalay, dhaawacyo iyo riid baa galay. Marka waan sugnaa. Kolley 27da ciyaarood 21 bay badiyeen, lix bareej ay galeen, marna lagama badin Uruguay anrada Colombia. Midda kale, Colombia sanadkan xidiga ugu fiican koobka America waxaa u socda inuu ku guuleysto James Rodriguez, oo ah isleedahay war waa u dhamaaday James Rodriguez, maaba noola isleedahay runtii. Hadda kahor World Cup goolka fantastic ka dhalinay runtii. Sanadkan Copa America isagaa haysta. Messi ninkan ku dhagan sanadkan afar ciyaar Messi weli gool maba dhalinba. Ninkan afar ciyaarood hal gool buu dhaliyey, shan gool buuna caawiyey. Ninka la yihahdo James Rodriguez waa ninka sanadkan u saaran tahay. Marka weliba afar ka midna waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay. Waa ka weliba xalay goolka Luis Diaz isagaa caawiyay. Inta laga caawin taqaanaa banaanka laga soo caawiyay runtii, oo taas waa taa. Xalay Luis Diaz waxa weeyaan xalay gool buu dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan oo wadankiisa kala soo qayb galay afar gool buu ka dhalay runtii, ya afar ciyaarood. Marka taas waa ta. Marka hadda waxaa laisugu dhacaya Argentina iyo Canada, Uruguay iyo Colombia. Goormaa la bilaabaya ciyaaraha? Waxaa la bilaabaya habeenka 10-ka subax Arbaca ay soo gelayso. Argentina iyo Canada ciyaaraya, habeen ku xigna waxaa ciyaaraya Uruguay iyo Colombia ciyaarayo. Marka waa ka halka Yurubta iyana waxa weeyaan Yurubta iyana Talaadai bilaabayaan, kadibna waxaa lagu bilaabayaa Faransa iyo Spain. Arbacana ina waa la xirayaayo, Holland iyo England baa lagu xirayaa. Marka labaduba adi waxay dhamaanayaan Arbaco iyo Khamiis bay kala dhamaanayaan. Kadib waxa weeyaan finalka kuwan waxaa la ciyaarayaa 15-ka America, kuwan waxaa la ciyaaraya 14-ka la ciyaarayo. Marka waa ka Yurubtan iyana intaanba isugu soo baxday runtii, oo wareega xiga isku haya England iyo Netherland, Spain iyo Faransa. Marka sanad aan caadi ahayn weeyaan. Weliba habeen dhaweyd waa tii Spain ay soo reebeen Germany, waxay noqdeen iyaga mataqaanaa wadankii ugu horeeyey ee German ku garaaca Euro wareega sidamaadkay noqdeen runtii. Sidoo kalena waxay noqdeen wadankii ugu horeeyey ee martigeliye ah yaa inay ku reebaan mataqaanaa runtii wareega sideedamaadka bay noqdeen runtii, oo wadanka martigeliyaha wareega sideedamaadka ku reebay noqdeen runtii. Sidoo kale waxay ahayd runtii guushooda ugu horreysay Spain bay ahayd ay ku gaaraan Germany 89 sano kadib bay ahayd runtii. Marka La Roja inaba caadi maaha sanadkan oo waa kac. Dhanka kale, Piers Morgan iyo dhammaan warbaahinta England oo dhan waxay ammaanayaan ninka la yihahdo Bukayo Saka. Sanadkii dhowaa markii Italy 3 sano ay ka hor ay ka qaaday Euro England, Bukayo Saka wuxuu kamid ahaa ciyaartooyga midabkooda lagu caayay markuu rigoorada khasaariyey, laakiin xalay mar kale geesnimo ayuu rigoorada u qaatay, waanu dhaliyay runtii. Weliba xalay isaga Ingiriiska badbaadiyey oo goolkii bareejaha u keenay. Weliba Bukayo Saka qudhiisu waa jooji waayey inuu dhoola cadaynta kadib markii uu iska dulqaaday shuushkii hadda kahor ka raacay iyo caydii iyo aflagaadadii ka raacay inuu khasaaray penaltiga England ee Italy koobka ay ku qaaday runtii. Laakiin xalay dhoola cadeyntiis waa kaad arkaysaan oo runtii odaga mid gool kalena banaanku ka togtay, fantastic ahaa. Marka wuxuu yidhi yaa special baa inoo ahayd buuri inaan markaan dib u dagaalano, maxaa yeele markii ugu dambeysay penaltiga waa laga qaaday wulahay runtii. Macnaha mar waa guuldareysan kartaa wuri, laakiin inaad iska soo taagnaata maahan wuri balaayada. Marka xal aad buu dhoola cadeynayay. Weliba xataa ciyaarta markay dhamaatay xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey, xabadiisa u geeyey, waa taa maalood lahayn. Xataa Bukayo ka muugashanaya camal, yacni Bukayo xataa ma amuureynaya camal ya. Marka Bukayo waxaan lahayn mugta maalooda cunugeyna cunug oo adag wax weeyaan amoreyska iyo hadda fiir ciyaartooyga Ingiriiska dhan markay ciyaarta dhamaatay gabdhihii kala ordayaan maalooda gabadhan waana la tusay, laakiin Bukayo maanu u tagin runtii ya. Marka waxaan is waa un gabadha way ogtahay wiilka wiil cajab weeyaan runtii oo ya amoreyska saas iyo laguma yaqaana cajabtaa la yirahdaa, ma ogtahay inuu meesha yimaado yiraahdo ya. Laakiin xalay u tagay, waliba abaalmarintu meesha ugu geeyey, xidigii ugu fiican ciyaarta meesha ugu geeyey, waa ka shuquleynaya xalay isaga. Dhammaan ciyaartoy Ingiriiska waa taqaanin, waa tarbune laacibul tarbuun baa lahay, tarbuunka la ciyaarane gabdhahoodii, xaasaskoodii iyo saaxiibadoodii ay ugu tageen waa ka. Midda kale, rigoorooyinka la amaanayo waxaa tuuray Ivan Toney. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Ivan Toney xalay technique wuxuu keeneen caadi ahayn. Weliba ninkan asoo ka baqayay haddii laga qabto mar kale madowga England u ciyaaray in la caayi doono. Maalid wuxuu yidhi mataqaan aniga kama cabsanayo yiri rigoor hadday gaarto rigoorada waa qaadanaya yiri aniga ya, sababta uguma cabsanayo hadhow waa lagu caayi doonaa sidii raggii hore England ee madow loo caayo kale, waa qaadanaya yiri macnaha. Marka ninkan inta badan penaltigiisa lama qabtaan weeyaan runtii. Weliba isagoo xalay barashkaas uu saaran yahay cabsanaya, isdhahaya war haddii baasha laga qabta ama lagu caayaa, haddana si kalsooni ku gamin runtii. Xataa taageera waxaa leeyahay xataa maanun fiirin kubadda xataa ma la fiirin aa la yidhi ka war Toney. Marka inaan caadi ahayn weeyaan runtii. Marka penaltiga asaga wuu ku xariifsay, marka jamaahirta aad bay ula dhacsiin. Sidoo kale waxay ammaanayaan rigooradii Jude Bellingham, iyana waxay leeyihin waxay ahayd mid aad u qabooban bay ahayd, yacni aad u qurux badan bay ahayd runtii oo kula waa ka. Laakiin Arnold ayaa baraha bulshada saacad umay qabsaday, waa ninka England rigooradiis kusoo saaray xilli dambe.
Laakiin ninkan isagoo familkiisa la hadlayo ayaa taageerayaal wax dhagadhageeyay. Waxay maqleen Arnold oo dhahaya ciddiisa ku dhahaya: "Ogtiin koo aad diiday rigoorada, kadib anaa qaatay." Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa baraha bulshada isticmaalaya, war waakii xidiga England ee rigoorada inuu qaatay diiday, sababtoo Arnold markaas dambe uu qaatay ya. Marka Arnold wuxuu Southgate baa markii dambe waxaa leeyahay amray inuu ninkan rigoorada qaato. Yann Sommerna wuu diray, wuuna ka dhaliyay goolka. Marka laakiin isagoo familkiisa la sheekaysanaya ninkan waxaa laga maqlayay inuu lahaa mid kamid a ciyaartooga waa diiday rigoorada inuu tuuro, waa cabsaday camalno, anigaa markii dambe qaatay camal. Marka jamaahiirtu marka way saadaalinayaan: "Alla ilahay, rag rigoorada diiday waa kay cabsanaya Walker oo kale." Marka waxaa leeyahay dadka hadda dhinaa waxaa ku jira Walker oo kale. Walker hadda ogtiin rigoorkan haddaa dhahdo cirkaasuu marsiina Walker birtan uu kor marinaa geed. Rice jooga isaga xataa waxa weeyaan raggi meesha fadhiyo joogo kamid ah rigoorada Shaw, John Stones, Pickford, Eze ya raggii dambe weeyaan runtii. Marka waxaa leeyahay walee ragga wax diiday ee rigoorada ka baqay armay raggaas ahaayeen baa le runtii. Intaasna waa intaa. Marka taageerayaasha England runtii xalay si weyn bay u dabaaldegeen. Nimankan waa habaaran yihiin, 58 sano koob sugayaan. Sanadkan waxay leeyihin ugu yaraan waa qaadi doonaa. Ingiriis asoo galab galab ah ayuu sanadkan geedkan qaadi doonaa. Sanado uu kacsanaa Ingiriis waxbaa tari waayey, laakiin sanadkan asoo zeere ah oo lacaynale waxaan ka baqa inuu jiito ya. Marka taageerayaasha England aad ugu farxsanaayeen. Weliba Jarmal taageerayaashooda ayaa rajeynaya xal Ingiriiskana iyana inay la haraan. Soo habeenada Jarmalka markay taageerayaashooda hareen, taageerayaasha Ingiriiska ayaa ku mahadsaday. Waxay lahaayeen: "War miyaad waxay ku heyseen hees ahaa, war miyaad aragteen weligiin Jarmal oo dagaal ku guuleysanaya? Weligiis ever ahay," yidhahdeen runtii. Baron maxaa ugu galay meelow waa Jarmal meel ku fiicnaa malaha camal bay lahaayeen. Marka Jarmal xal waxay gaadgaadayeen Fanay ma soo haro ay gaadgaadayeen, laakiin Fanay waa soo baxayo. Taa wataa. Midda kale runtii ciyaartooyga Turkiga xalay way ilmeeyeen runtii. Gool ay bilaabeen baa Kenya gish la siiyey, laba loogu bedelay runtii, laakiin si fiican bay qaateen. Xitaa Arda Guler waxa weeyaan ninka gool intuu dhaliyay ayuu laba caawiyey, xidignimada ugu fiican ciyaarta mar loo door 19 sano jirkan runtii ya isaguna si saf buu qaatay runtii, waa ismuujiyey. Ancelotti waxa uu tusay ninkan inuu boos leeyahay runtii. Guler waa ka xataa xalay wuxuu ciyaarta fadhiyey oo daawanayay master cisbitaaley. Sanadkan xulka waa laga reebay, dhaawac uu soo gaaray isaga iyo xabadiisa waa ka. Marka isaga cisbitaala dhibayo Deyon waa ka. Midda kale Kylian Mbappe oo isagana semifinalka gaaray runtii, isna wadankiisa waa galab galab. War Ingiriis iyo Faransiis waxaan ka baqa iyagoo galab galab leh geedkan inay jiitaan baan ka baqayaa oo la caaynayo. Sanadkan labadooduba ash ma ahan. Mbappe ayaa saacad ugu dambeeyey waxaa ina baraha bulshada lagu arkay inuu sawir la galay ama ay sawir wadaageen familka Cristiano Ronaldo, walow tiimkiisu ay ka badiyeen Ronaldo tiimka uu la jiray ee Portugal. Balse Mbappe famil Cristiano iyo waqti la qaatay baa le runtii kadib guushoodii yaa waqti la qaatay baa le familka kabiirka. So ciddan way ogyihiin wiilkan inuu wiilkooda ku waalan yahay. So Mbappe wuxuu ahaa nin weligiis taageeri jiray Cristiano Ronaldo, mar badan way ka warhayaan midda. Marka sawirka waxaa Mbappe la galay legendka hooyadii Ronaldo Maria, waa Maria moogta hooyadii, iyo labada walaal dhashtay Keta iyo Elma. Marka sawirkan waxaa baraha bulshada soo gelisay marka Elma ya oo ay leedahay: "Ciyaaryahan weyn, waxaan ku rajeynayna nasiib wacan." So isaga waxaa dhibay Euro inuu ku guuleysto. Waa Tomaaliod lahaa: "War koobka adduunka Euro koob adduun baaba noo jabanba, kan nagu adagyaa," wuu yiri moogtahay. Horaantii isbuucanna Ronaldo ayaa sheegay inuu ciyaaraha Euro markii ugu dambeeyay uu ciyaaray. Marka waa ka marka ninka ciddii waqti la qaadanayo taa wata. Midda kale Maxamed Saalax ayaa saacad ugu dambeeyay u tacsiyey ciyaaryahan reer Masaariya oo la yihahdo Axmed Rabit, kaas oo shalay geeriyooday runtii. 80 sano jir buu geeriyooday kadib markii maalwood ninkan bil ka hor ayuu ninkan wadna xanuun kusoo booday, cisbitaala la cararay. Waxa wadanka Masar u dhaliyey laba gool 2003 labada intuu udhexeysay uu toddoba jeer u ciyaaray. Ciyaar udhexeysay Alexandria Al Ittihad Alexandria ya ciyaaraha oo Premier League Masar ayuu maalinood ninkan wadnaha ku istaagay, cisbitaal baa lala cararay, bil kadibna waaba ka hadda geeriyooda runtii. Marka Maxamed Saalax ayaa kamid ah ragga u tacsiinay, wuxuu lahaa: "Ilaahay unbaa ma dhintaana ya Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ya inuu idin siiyo familku yani ka geeriyooday ninkan inuu siiyo dulqaad, yani sabar inuu ka siiyo baan rajeynaya weli macnaha mataqaanaa. Taasna waa ta. Ugu dambeyntiina dhankan iyo WWE gu waxaa jira war weyn oo ku aadan in 22 sano kadib John Cena uu xalay ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba ka retire garoobay cayaaraha maxaa ladahayay WWE ga.
Officially announce my retirement from the WWE.
Waxay ahayd mid shoog badan oo ay taageerayaasha yihahdeen waxaan filayn buu Cena nagu sameeyey caawa. Wuxuu ku dhawaaqay in 2025 uu ka qaybgalayo Tartankii kama dambaysta ahaa sanadka cusub ayaan gabagabeynaya, hal ciyaar baa u harsan ninkayo runtii. Marka wuxuu sheegay in gabi ahaan uu sidaa ugu fariisanaya ciyaaraha, kulankiisa ugu dambeyn uu ciyaari doono 2025. 40 sano jir weyaan. Legendkan wuxuu kamid ahaa ragga ku canka ahaa musaaricada waqtiyadii ugu dambeeyay, 20kii sano ugu dambeeyey musaaricada hadii lasoo sheego. John Cena waxa uu kamid ahaa raggii iyo ninka la yihahdo Undertaker iyo ninka kale la yihahdo The Rock iyo maxaa ladahayay ninka Randy Orton iyo ninka baryahan keenay Speed, bahasha maxay ahayd feerkii dadka lagu riday yaa wuxuu ahaa Roman Reigns. Iyo marka ninkan wuxuu sheegay in ciyaaraha 2005 uu xiri doono, laakiin uu hadda ku dhawaaqayo in WWE gabi ahaan uu ka fadhiisanayo. 2001 ilaa hadda uu kusoo jiray, 24 sano uu kasoo mid ahaa John. Marka waxa weeyaan jamaahirtu waxay leeyihin waad mahadsan tahay walow aad caawa nagu gaaday news aanan fil. Ninkan oo berihii ugu dambeeyay aktarnimo iyo musaaraca isku waday. Marka waa ka waxay aada isugu karnaan jireen ninka la yihahdo The Rock bay aada isugu karnaan jireen runtiio. Marka ninka 16-ka jeer ku guuleystay ciyaaraha WWE, John Cena, xalay sidaa ayuu ciyaaru kaga fariistay.
Gentlemen, please welcome 16-time WWE Champion John Cena.
Ninkan bahasha macayn jiri ka waran, baryahan filileo noqday, waa retire garoobay walle yaa. Last time is now buu soo qoray kor xalay yaa markuu soo galay kadibna.
Why am I here?
Maxaa halkan u joogaa caawa?
Tonight, I officially announce my retirement from the WWE.
John waa tagay. Sina sidaa buu ciyaaru ka retire garoobay. Marka kulanka soo socda buu ciyaari doonaa 2005. Nabadgelyo.